بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوعنا waxaa ku saabsan yahay sanadka cusub ee hijriga ah 1442-ka, sanad islaami ah weeyi, ina tusaya taariikhdii islaamka iyo kifaaxii islaamka u soo qaatay dacwadda sidii u nashrinayey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka dhigay bilaha 12. 12-ka ayaa sanadku uu ka samaysmayaa. Ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaab illaah. Waa 12-kaa, 12-kaasoo la yaab leh oo cajaa'ib ah oo wareegaya si yacni Ilaahuni subxaanahu wa tacaala uu garanaya u wareegaya, oo laga yaabo bilaha kale yacni inayna isbedelin oo wax isbeddeli kuma yimaad, bil walba meesheedii bay fadhidaa. Laakiin bilahan waxaa lagu garanayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ku sarjaray oo ay la shaqaynayaan falagga wareeggiisa. Kolka baleeg, Ramadaantu mar waxay soo gelaysaa jiilaal bay soo gelaysaa, marna xagaa bay soo gelaysaa, mar dayr bay soo gelaysaa, mar waxa ay soo gelaysaa rabiic. Saasay u wareegaysaa. Waa aayadaha Ilaahay waaweynaya ay ka mid tahay, yacna sanadka socodkiisa, maalmaha socodkooga, bilaha socodkooga, intuba waa aayada Ilaahay. Ilaahay waxau leeyahy subxaanahu wa tacaala: wajacalna alleyla waannahaara aayatayn famaxownaa aayata alleyli wajacalnaa aayata annahaari mubsira litabtaguu fadla min rabbikum walitaclamuu cadada alsiniina walxisaab wakula shayin fasalnaahu tafsiila. Waxaan ka yeelnay buu leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ileen habeenkan iyo maalintan unbaa bishu ay ka noqonaysaa, sanadkana habeen iyo maalinta unbaa noqonaya oo isku tegey. Jacalna alleyla wannahaara aayatayni, laba aayadood baan ka yeelnay buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala, lagu garta Ilaahay jiritaankiisa subxaanahu wa tacaala, koonka khaaliqiisa lagu garanayo say u socdaan. Famaxownaa aayata alleyli, habeenka aayaddiisii waa la tiro, mugdi baa laga dhigay. Wa jacalnaa aayata nahaari mubsira, maalintiina tu ilays ah oo dadka oo dhan u iftiimaysa ayaa laga dhigay. Litabtaguu fadla min rabbikum ayaa looga dhigay, fadliga Ilaahay si aad u dalabtaan oo arsaaqda Ilaahay aad yacna dalabtaan, iyo habeenkii si aad u nasataan, aad u seexataan. Waa min baab iliktifihi, habeenkii si aad u seexataan. Walitaclamuu cadada asiniina waalxisaab, iyo si aad u garataan sannadaha tiradooda iyo xisaabta. Qofku wakhtiga ku socdo hadduu dareemiba waayo, hadduu iska noolaado uu noloshiisu waxba waxay ugu filan tahay ma jirto. Waa inuu wakhtiga la shaqaynayo, wakhtiga waa inuu ka faa'iidaysanayo, wakhtiga waa inuu ogaadaa sanadka uu marayo, bisha uu marayo, maalinta uu marayo. Laakiin hadduu maalintii garan waayo ama sanadkii uu garan waayo ama bishii uu garan waayo, sida imika in badanba loo garan laayahay, ee laga yaabo in badan haddii la weydiiyo dadka bilaha islaamiga ah ee diintu ay ku xidhan tahay, diiniga ah, in laga yaabaa inay iska dhex galaan, bilaha kalena uu garto oonu mid yacni yoom keliya aanu ka ilaawin, taariikh keliya aanu ka ilaawin. Haddii la weydiiyo sanadka islaamigu muxuu marayaa, waxaa laga yaabaa inuu garan waayo. Bishu maxay tahay inuu garan waayo. Bishu maalintan maxay ka tahay, maalintan waa imisay bisha ka tahay inuu garan waayo. Ilahay waxau leeyahy subxaanahu wa tacaala: walitaclamuu cadada asiniina waalxisaab wa kulla shayin fasalnaahu tafsiila. Waxa uu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, shay walba waan caddaynay, caddayn ayaan caddaynay. Saa darteed walaalayaal, waxaa laynaga rabaa qofku inuu ka faa'iidaysto wakhtiga, inuu dib ugu noqdo wakhtigiisii, inuu xisaabiyo. Markuu dib ugu noqdo, hadduu arko waxa ku farxo wanaaga uu geystay oo sannadkii hore uu qaaday, hadduu dareemo waa inuu Ilaahay ugu mahadnaqaa subxaanahu wa tacaala. Hadduu dareemo sannadkaa hore inuu akhtaa iyo gafaf iyo dunuubo fara badan uu ka geeyey oo uu xereeyey, inuu Ilaahay u soo noqdo subxaanahu wa tacaala oo uu ka faa'iidaysto sanadkiisan cusubna aanu iska madoobayne, au wanaajiyo warqadihiisa iyo suxuftiisa iyo xaashihiisa cad, inuu khayr iyo wanaag iyo ku qoro ayaa laga maarmaan ah. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam marka ay bishu bilato ee bisha halkaa laga arko ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayaa u ducayn jiray. Wuxuu odhan jiray: allaahuma ahillahu calayna bilyumni waaliimaani waasalaamati waalislaam, Rabbii wa rabbuka illaah. Xadiiska Tirmidi a warinayo. Xadiiska Dalxata bni Cubaydillaah waxa uu leeyahay, rasuulku markuu arko calayhi salaatu wasalaam waxuu odhan jiray: Ilaahu bil khayr la nooga dhig.
Baraka iyo iimaan wadata, nabadgelyo iyo islaamnimo wadata. Kolkaa qofku inuu sanadka uu la qaabilo duco, inuu sanadka la qaabilo farxad, inuu sanadka la qaabilo mustashriq ifaya oo wanaagsan ayaa laga maarmaan ah. Oo waxaa keenayaana waxa weeyaan inuu ka faa'iidaysto sanadkii hore wixii ka dayacmay, inuu sanadkan ka faa'iidaysto, oo wanaag hadduu yacna uu soo wadana wanaaggii ziyaadiyo, hadduu khad kale ku jirana uu khadkii ka baxo oo tubta islaamka ee nabadgelyada ah uu qaado ayaa lagama maarmaan ah. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wakhtiga qiimigiisa iyo qaayihiisa waxaa laynoogu dhammaystiray oo lagu soo wada afjaray dhammaanba. Waa ka rasuulku leh calayhi salaatu wasalaam: ka faa'iidaysa shan shan ka hor, shan intayna ku soo gaadhin, shan aad hayso ka faa'iidayso. Shabaabaka qabla haramika, intaad dhallinyaranimo hayso ka faa'iidaysa, da'baa kugu soo maqan oo jidhkii ayaa dabcaya, kadibna waxba ma qabsan karaysid, ka faa'iidayso. Caafimaadkaaga intaanu xanuunku soo gaadhin ka faa'iidayso. Caafimaadka xanuun baa ka dambeeya, kolkaa xanuunkiina waxba lama qabsan karo. Waghinaaka qabla faqrig, qaninimadaada ka faa'iidaysa intaan faqri ku soo gaadhin. Qofku maal hadduu hayo inuu isku ilaawo maaha, intaa uu hayo ee fursaddaa waa inuu ka faa'iidaysaa. Xaji waa inuu ka tagaa, duruuqda khayrka waa inuu ku faa'iideeyaa. Kolkaa hadduu waayo maalkii uu ka tago, dee faa'iidooyinkii iyo istithmaarkii uu sameeyey ayaa kolkaa ku filan. Wa faraaqaka qabla shuqlika, intaanaad mashquul noqon ee aanad waxba haleelaynin ka hor ka faa'iidayso fursadda iyo wakhtiga aad haysato. Wa xayaataka qabla mowtik, noloshaada ka faa'iidaysa intaanad dhiman. Sannad waliba intaa ayaa ku lifaaqan oo daba ordaysa, inuu qofku wakhti walbana intaasaa ku soo maqan, inuu ka faa'iidaysto ayaa laga maarmaan ah. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wakhtiga sida looga faa'iidaysanayo ee qofku uu u qaabilayo maalinkiisa, waa ka rasuulku leh: "Allaahuma baarik liummatii fii bukuurihaa", Ilaaha ummadayda u barakee kallahaaddeeda ay kalla hayso, arsaaqda ay u kalla hayso, duruuqda khayrka ay u kalla hayso, yacni salaadaha ay u kalla, Ilaahu u barakee baa uu yidhi. Kolkaa barakaynta waxaa laga qaadanaya qof wakhtigiisii la qaabilo wanaag iyo nashaad la qaabila ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayuu ugu ducaynayaa. Waxaa kaloo la qaabilayaa yacni dadka uu la macaamilaya wanaag: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim ka mathali aljasadi alwaaxid. Waa ka rasuulku leh calayhi salaatu wasalaam, mu'miniintu ay ka duwayeen dadka kale say iskugu naxariisanayaan iyo sida ay isku jecel yihiin iyo siday iskugu dabacsan yihiin, waxay la mid yihiin jidh keli ah. Ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisaari walxumaa. Akhrajahu Muslim. Yacnaa jidh xubin ka mid oo hadday xanuunto jidhka oo dhan qofku ma seexanayo, xubintaasi ayay la wada xanuunsanayaan. Sidaasoo kale ayaa qofku inuu yacna ka faa'iidaysta uu yahay oo dadka u faa'iideeyo oo naftiisa u faa'iideeyo oo wakhtigiisa uu ka faa'iidaysto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu wakhtiga inoo barakeeyo, inuu acmaal saalixa oo khaalisan liwajhi lkariim subxaanahu wa tacala ina waafajiyo, dembigeenna iyo ka waalidkeenna u dhaafo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.